Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo maalmahan ku sugnaa magaalada Nairobi ayaa kulan waxa uu la yeeshay beesha Biyadiisle ee ku nool magaalada tan Nairobi. Kulanka waxaa kasoo qaybgalay waxgaradka, culimudiinka, ganacsatada, aqoon-yahanka iyo dhalinyarada beesha Biyadiisle. Kulanka kadib, qaar ka mid a dadkii la kulmay madaxweynaha oo goobta ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen in madaxweynaha ay kusoo dhaweynayaan magaalada tan Nairobi, waxaana sidoo kale madaxweyne Mustafa Cagjar ay uga mahadceliyeen horumarada uu ka sameeyey deegaanadooda. Dhinaca kale, madaxweynaha waxa ay u gudbiyeen fariin ku aadan in uu dhageysto cabashadooda lagana soo jawaabo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaan la kulannay madaxweynaha maamul goboleedka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Mustafa Cagjar. Waxyaabahaanu kala hadalnay waxaa ka mid ah matalaadda beesha ka gobol ahaan iyo ka kil ahaanba. Waxaanu ka codsannay madaxweynaha in matalaadda gobolka iyo ka kilil ahaanba aanu ka soo dhex muuqanno. Waxyaabaha kaloo aanu ka wada hadalnay waxaa ka mid ah ansixinta degmada Darse oo ah santarka ay beeshu degan tahay ayaa waxaanu ka codsannay madaxweynaha inuuna siiyo degmo. Waxaa kaloo aanu kala hadalnay madaxweynaha in waddada Jarati iyo Koolo isku xidha uu noo dhiso si ganacsiga iyo isu furnaanta gobolka ay u fududaato. Waxyaabaha kaloo aanu kala hadalnay waxaa ka mid ah madaxweynaha dhisidda cisbitaal, ceel biyood, dayactirka iskuullada. Waxyaabaha kaloo madaxweynaha kala hadalnay waxaa ka mid ah in la maalgashado beeraha, maadaama ay beeshu degto dhul aad u baaxad weyn oo dhul beeraley u badan. Waxaan madaxweynaha ka codsannay in dowladduna ayna garab istaagto maalgashiga. Waxaa kaloo ugu dambeyn aan madaxweynaha ka codsannay in si buuxda aanu u yeelanno wasiir, maadaama ay beeshu matalaadeedu ay lahaan jirtay wasiir buuxa oo aanu hadda nahay ku-xigeen. Waxaanu ka codsannay inuuna siiyo wasiir buuxa. Intaasaan madaxweynaha kala hadalnay iyo waxyaabo kale oo odayaasha ay ka hadleen iyo ganacsatada. Marka insha Allahu waxaanu ka rajaynaynaa madaxweynaha in uu codsiyadaas oo dhan uu noo fulin doono.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta ay taariikhda tahay 24 bishii shanaad 2025-ta, waxaan la kulannay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mustafa Maxamuud. Madaxweynaha aad iyo aad ayaan u sheekaysanay, si farxad leh, kalgacayl leh, walaalnimo leh, mas-uuliyadda leh ayuu noo soo dhoweeyey. Annagana aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Kulanka annadana guulii gobinimo kusoo dhammaaday. Waxaan guud ahaan Soomaalida deegaanka ugu baaqayaa dowladnimadooda inay ilaalsadaan, madaxweynaha iyo dowladdiisa la shaqeeyaan, khayraadka dalka say kusoo saaran lahayn ay falkeeda galaan, nabadgelyada iyo amniga iyo kala dambayntana ay ka shaqeeyaan. Soomaalida waxay dhahdaa farki lix fool ma dhaqdo. Dowladda haddayna lala shaqaynin, aan la garab istaagin, bidaxii midig aan laga istaagin, horey gadaal aan laga istaagin, aan waxaa weeye aan wax lala qabanin, kaligeed inay wax qabato waa cuslaanaysaa. Soomaaliya dowlad baad haysataan, dowladdaas aan taageerna, aan xoojinna insha Allahu tacaala. Madaxweyne wanaagsan, hoggaankiisa waxaa weeye aad ku qancaysid, hadalkiisa iyo mas-uuliyadda ka muuqata aan aad iyo aad uga faraxsannahay ayaan la kulannay mudane Mustafa, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida. Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa anoo ku hadlaayo magaca beesha Beydisle. Wakhtiga iyo maaragtay kulanka wanaagsan aan wala qaadanay, aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa, waana mahadsan madaxweynaha.
Marka hore madaxweynaha waa u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay madaxweyne, noo soo dhawow, sharaf iyo karaamaad leedahay. Waa madaxweynahan aad u jecelnahay, dadkiisii deegaankiisabaa maarata ka imaaday. Waxaan leenahay ku soo dhawow caasimadda Nairobi, Kenya. Waxaan leenahay madaxweynaha waa madaxweyne sharaf leh oo karaamad leh. Marka waxaan ka codsanaynaa inuu maaragtay wixii aan u soo bandhignay in cabashada in aas tixgeliyo oo si wanaagsan oo maaragtay aad u wanaagsan aad u tixgeliyo.
Annaga oo ka mid ah dhallinyarada deegaanka Soomaalida Itoobiya ee ka soo jeeda deegaanka Soomaalida, waxaa booqasho ku joogay ayaantan magaalada Nairobi madaxweynaha DDS Mustafa Maxamed Cumar. Annaga oo ka mid ah dhallinyarada deegaanka waxaan madaxweynaha ku bogaadinay horumarka baaxadda leh ee ka hana qaaday deegaanka. Isbeddelka kadib deegaanka waxaa kaga hirgalay xorriyatul qowlka, nabadgelyada iyo waxyaabihii wanaagsanaa ee deegaanka qabtay aan ugu mahad celinay. Sidoo kale madaxweynaha waxaan ku bogaadinay wanaagga badan ee uu dadka u qabtay. Madaxweynaha deegaanka wuu ku mahadsan yahay sida wanaagsan noo qaabilay.
Cabdulaahi Axmed Cali, telefishinka Somali Cable, Nairobi.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.